Waxaana wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisame Shabiin. Hadba qodob muhiima ayaan idiin soo gudbiyaa. Waa ku mahadsantihiin share garaynta iyo sida aad ila socotaan. Waxaan idiin wadaa maanta 40 sanno kadib ayay isheleen gabadh iyo aabbaheed. Gabadh iyo aabbaheed oo 40 sanno kadib isku helay baraha bulshada oo ay ku xidhiidhaan ee Facebooka. Ma rumaysanaysaa? Way dhacday, rumayso. Gabadh Soomaali ah balse hooyadeed ay tahay Ruush ayaa 40 sanno kadib waxa ay heshay aabbaheed kadib markii ay codsi dhigtay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Sayid Axmed Shariif oo ah Farxiyo aabbaheed ayaa ka mid ahaa arday Soomaaliyeed oo waxbarasho u joogay dalka Ruushka xilligaas oo uu ka baranayey islamarkaana uu wax ka dhiganayay meeshaasi, laakiin waxa uu ku bartay Farxiyo hooyadeed. Hase yeeshee markii uu bilowday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977-kii oo dowladda Soomaaliya xidhiidhka u goysay dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti, ayaa loo qabtay muddo 24 saac gudahood inay dalka uga baxaan ardaydii Soomaaliyeed ee iyagu Ruushka joogtay. Shariif ayaa haystay muddo 24 saacadood ah oo keliya inuu uga baxo dalka Ruushka, laakiin ma awoodin inuu kaxaysto xaaskiisii oo uu ku guursaday Ruushka. Ciwaankiisa magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya ayuu u dhaafay gabadhii. Hase yeeshee maxaa dhacay? Waxaa sababtay in muddo ku dhow 40 sanno ay is arki waayaan ama aysan is arkin gabadh iyo aabbaheed oo markaasi ay gabadh u dhashay. Si kastaba ha ahaatee, Farxiya ayaa waxay sheegtay in carruurnimadeedii ay ahayd gabadh ku soo kortay farxad oo aysan dhibaato kala kulmin aabbala'aantii ay ku noolayd muddada. "Hooyaday iyo qaraabadeenna ayaan ka helay jacayl xoog leh oo aan ku dareemi waayey aabbahay oo aan isweynay," ayay tiri Farxiyo. "Aad ayaannu isla qabweynaa oo muuqaalkayga uu ka duwanaa ardayda aan isku fasalka ahayn. Macallimiintayda iskuulka iyo jaamacadduba waxay ii sheegi jireen inaan ahay qof qaas ah oo la yaab leh." Farxiya waxa ay mar walba ka fekeri jirtay halka uu aabbaheed joogo iyo sida uu yahay muuqaalkiisu intaba. "Jacaylka aan u qabo aabbahay mar walba wuu jiray, balse markii aan 12 sanno jirsaday ama 12 sanno, ninbasi uu yaqaane, ayaa ku fekeray inaan wax uun sameeyo si aan u helo aabbahaygii qaaliga ahaa," ayay tiri Farxiyo oo ka hadlaysay markii ay bilowday raadinta aabbaheed. Xilligan waxaa isbeddelay arrimaha siyaasadda Midowda Soofiyeti. Waxaa xukunka qabsaday Mikhail Gorbachev oo bilaabay siyaasaddiisii furfurnayd ama glasnost loo yaqaanay. Waxayna garowsatay gabadha tani in xilligan aysan jirin wax ka celinaya inay aabbaheed baadigoobto. Farxiya waxa ay bilowday inay warqado u dirto dalka Soomaaliya, kuna dirto cinwaan uu aabbaheed uga tegey wakhtigaasi hooyadeed, balse warqaddii ay u dirtaba waxa ay soo laabataa iyadoo aan la furin ama la fahmin inay gaadhtay Soomaaliya iyo in kaleeto. Balse Farxiya waxa ay la xidhiidhay ururada ka jira halkaasi sida USSR, kuwaasoo ka caawin jiray dadka kala luma inay dib u midoobaan. Sidoo kale waxay la xidhiirtay Laanqayrta Cas ee caalamiga ah, kuwaasoo qoysaska isku raadin jiray, balse nasiib darro waxba kama beddelin arrintii raadinta. Waxay oggolaatay gabadha tani amaba ay ogaatay in carruur badan oo Afrikaan ah waalidkood heleen, balse iyada ay ka duwanayd maadaama dalka Soomaaliya uusan xilligaas la lahayn xidhiir diblomaasi dalalka ay ku nool yihiin iyada iyo hooyadeed. Hase yeeshee mar walba waxa ay isku dayi jirtay inay raadiso aabbaheed dalal walba oo ay u gasho iyo weliba dadaal walba oo ay samayso sidii ay ku heli lahayd aabbaheed. Waxay dareentay culayskii ugu darnaa markii dagaaladii sokeeye ay ka bilowdeen dalka Soomaaliya oo ay dowladdii dhexe burburtay 1991-dii. Dagaalka sokeeye ee dalka Soomaaliya ayaa iska jiitamay muddo ku dhow 20-eeyo sanno, balse waxaa caalamka ka bilowday baraha bulshada oo ay dadku iskula xidhiidhaan, rajana u yeelay in Farxiyo ay waalidkeed raadiso. Barta bulshada Ee dalka Ruushka isticmaalaan ee la yidhaahdo VKontakte ayay kula kulantay haweenay caawisa dadka kala luma, balse ma noqon mid ay ku guulaysato oo weli waxa ay raadinaysaa aabbaheed. Warqad ayaan u qoray qoladaasi, waxaase aan kula kulmay in ay yidhaahdeen ma helaysid aabbaha maadaama uu joogo Soomaaliya. Kadib waxay bilowday in ay sawirrada Soomaaliya ka soo dejiso barta bulshada ee loo yaqaano Instagram-ka. Sawirro badan oo ay jeclaysatay ayaa waxaa soo geliyey nin Soomaali ah oo magaciisa ku sheegay Deeq. Waxay go'aansatay inay qoraal u dirto si uu uga caawiyo helidda aabbaheed. 16-kii Maash qoraalkii Farxiya ayuu Deeq soo geliyey bogga Facebookiisa uu ku leeyahay. Kadibna waxaa bilowday jawaabtii qoraalka. Intaa kadib qoraallo badan ayaa iska soo dabadhacay. Mid ka mid a qoraallada waxa uu ka yimi dalka Norway, taas oo walaasheed Farxiya ay ku qornayd. Waxay soo qortay in mid ka mida gabdhaha ay isku aabbaha yihiin Farxiya, kaasoo ku nool dalka Norway ee magaalada Oslo caasimaddeeda, aabbaheedna wakhtigaas ay isla joogeen. Dhowr toddobaad kadib markii lagu wada sheekaystay Skype-ka ayay Farxiya oo ay weheliyaan hooyadeed iyo seegeeda waxay u safreen xaggaas iyo Norway si ay ula kulmaan aabbaheed. Waxa uu noqday sidii ay u malaynayeen inuu u ekaa aabbaheed, ayay tidhi. Qaabka socodka, codka waan isaga eegnahay. Waxay ahayd wax aan la rumaysan karin. Ugu dambayntii waannu kulannay aabbahay wakhti dheer kadib. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa 40 sannadood kadib gabadhii iyo aabbaheedii salay. Anigoo Cabdisala Shibinay la socodsiinayey. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Guulaysta.